Aad iyo aad runtii waxa weeye wadanka hadda si u fiiri dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyada ma ahan yacni si xaqa laguma qaybin, oo haddaad fiirid hadda Galmudug, Puntland, yacni qabaa'iladii wadanka burburiya leh magacyadii laga bedela maahane. Runtii weli wax waa taagantahay. Hadda tusaale ahaan, inkastoo nabad la gaaray, haddana Somaliland oo kale ah, Puntland oo kale ah, Galmudug, dee qabaa'ilada degan waa la yaqaanaa ya. Marka magacyada uunbaa la bedela maahane, dee sheekada waa isla sidii.
Waa isla sidii.
Ha, ma jirto yani isku dhaf in bulshadii meelo kala duwan laga keenay, yani isdhexgala bulshadii Soomaaliya. Wixii 20kii sano ugu dambeeyey sidii loo kala qoqobnaa uunbaa magacyo iyo naamiyo lagugu yeelo.
Halkaas su-aal kale ka soo baxayso: muxuu salka ku hayaa hardanka ballaaran ee mar walba ka dhexdhaca dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada?
Runtii nidaamku weli waa nagu cusub yahay. Dowlad goboleedyada dhaqaalo badan ma haystaan. Markasta waxay isku dayayaan inay dhaqaalo raadsadaan. Dowladdiina waxay isku dayaysaa markas inay majaraha ku haysto dowlad goboleedyada. Taasi waxay dhalinaysaa in khilaaf dhaco. Hadda dowlad goboleedyadu si fiican loguma dhaadhacsin. Oo adduunyada waxaa jirta ABCD waxa la yiraahdo, yacni dowlad goboleedku intaas awood uu leeyahay, central governmentku intaas. Hadda tusaale ahaan adduunyada hadda Ethiopia oo kale, shan qodob dowladda centraalka ah Yani ayaa iskale, tusaale ahaan difaac oo kale, lacagtoo kale, waxyaabaha muhiimka.
Ayaa iskale.
Marka dowlad goboleed ma dhihi karo yani anigu difaacii baan samaysanaya Iyo arrimaha dibadda.
iyo arrimaha dibadda.
Marka waa in dowladdii weli ma fahansan. Marka isku dhexyaaci 20kii sano ugu dambeeya lagu yiraa.
Marka waxaan dhihi karnaa oo aan sabab ugu yeeli karnaa weli fahan darri ayaa ka jirta Nidaamka.
Weli.